Dowladda Somaliland ayaa sheegtay in ciidamada booliska ee ilaalada xeebaha Puntland ee ay taageerada dhaqaale siiso dowladda Imaaraadka Carabtu ay si toosa ugu biireen kooxaha kala duwan ee fadhigoodu yahay Laascanood ee dagaalka kula jira dalka Somaliland. War-saxaafadeed maanta ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu sheegay in xogaha sirdoon ay heleen u caddeeyeen in ciidamadaas Imaaraadka Carabtu tababaray ee loogu talagalay inay la dagaalamaan argagixisada iyo burcadbadeedu ay hadda iska bedeleen dareeskoodii hore kuna biireen kooxaha hubaysan ee kasoo tallaabay xuduudda Somaliland, islamarkaana duulaanka ku ah ciidamada qaranka Somaliland ee fadhigoodu yahay saldhigyada ku yaala duleedka Laascanood iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Sool. Waxaa kaloo ay Somaliland sheegtay inay ogaatay 12 baabuur oo loo yaqaano laangaruusalada, kuwaasi oo lagu caawiyey ciidamada booliska ilaalada xeebaha Puntland loo soo wareejiyey dhinaca Laascanood si ay uga qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in dalka Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhow la ah Somaliland lagu wargelinayo in ciidamada Puntland ee lagu taageero dhaqaalaha Imaaraadku oo ay hadda qayb ka yihiin weerarada ka dhanka dalka Somaliland. Waxaa kale ay dowladda Somaliland walaac ka muujisay in sidoo kale ay dagaalka lagula jira Somaliland ay qayb ka yihiin ciidamada uu dalka Maraykanku u tababaray maamulka Puntland, waxayna Somaliland wax laga xumaada ku tilmaantay in ciidamada Puntland ee dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Maraykanku ay u tababareen si ay ula dagaalamaan argagixisadu ay hadda xulufo la noqdeen kooxaha huwanta ee magaalada Laascanood ka wada dagaalka ka dhanka Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa war-saxaafadeedkan ay maanta soo saartay waxay ku sheegtay inay diyaar u tahay sidii ay dalkeeda uga difaaci lahayd duulaan kasta oo lagu soo qaado, islamarkaana ay soo afjari doonto colaadaha kaga imanaya Laascanood haddii ay kooxaha huwan tahay u hoggaansami waayaan baaqyada caalamiga ee la xidhiidha in colaadaasi lagu xaliyo si nabadgelyo ah, iyadoo ay Somaliland sheegtay inay hore u aqbashay dhexdhexaadintii dowladda Itoobiya iyo baaqyadii caalamka, sidaasi darteedna ay ciidamadeeda ugala baxday gudaha magaalada Laascanood oo hadda xarun u noqotay kooxaha dagaalka kula jira Somaliland. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.